Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa soo gebagabeeyey howlgal ay ku qaadeen hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay gudihiisa ka dagaalamayeen. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in weerarkan ay ciidamada ku guuleysteen inay soo afjaraan, iyadoona la sheegay in waa beriga hore ee saaka mid ka mid ah xubnihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ee ku jira hoteelkaasi la toogtay, taasina ay keentay in lasoo gebagabeeyo weerarkaasi hoteelka lagu soo qaaday. Xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee shalay waxa ay weerar xoogan kusoo qaadeen hoteelka Qaahira oo ay ku shirayeen nabadoonno iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyada oona laga shirayey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo abaabul xoogan oo halkaasi laga waday. Al-Shabaab ayaa in muddo ah ka dagaalamayay gudaha hoteelkaasi Qaahira, iyada oona khasaare kala duwani uu ka dhashay weerarkaasi qaraxyada ku bilowday ee ka soconayay hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay dhowaan faahfaahin kasoo bixin doonaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, hase ahaatee waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ku guuleystaan inay soo afjaraan weerarka ka soconayay hotel Qaahira. Inta la ogyahay waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo weerarkan ka dhashay, kaasi oo haatan aan la tiro koobin, hase ahaatee aada u tiro badan. Waxaa sidoo kale jira burbur xoogan oo soo gaaray hoteelkaas iyo sidoo kale goobihii ka agdhowaa, maadaama in ka badan 24 saacadood ay ka dagaalamayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha hoteelkaasi u galay, iyadoo marka hore la sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu hoteelka galay. Intaa kadibna waxaa ku xigay mootada saddex lugoleyda ee bajaajta loo yaqaano oo sidoo kale la sheegay inay ka buuxeen waxyaabaha qarxa oo iyaduna gudaha u gashay oo qaraxday. Waxaa intaasi kadib xigay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo gudaha ka dagaalamayey in muddo ah, iyada oona saaka lasoo gebagabeeyey weerarkaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.